Aan wareen aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Arrin baan doonayaa inaan idiin sheego oo sirdoonkayga aan ay soo gaadhsiiyey. Magaalada Qorlugud dagaal baa kusoo fool leh. Waanan arkayaa dhistinadii inaad bannayseen saaka, waan arkayaa. Sida ugu dhaqsaha badan la dhistinimadiina ku laabta. Waxaad baabuur isugu soo gurtaan oo aad magaalada rasaas uga dhex ridaan, anugu dee nacasnimaan u arka. Reer halkaa dadka jooga ee reer Qorilugud waxaan leeyahay, iyo ciidamada madaniga ee halkaa joogaba, haddii laydin qaramaynayo dhistinkiina waxaad uga soo baxdaan waa gafcad. Dagaal baa idin haysta, dagaal u diyaar garooba oo xabadda aad magaalada dhexdeeda waqdi iyo waqdi iyo carruurta iyo dumarka ka dhex ridaysaan ka daaya. Rag bay u baahan tahay xabaddaasi inay ku dhacdo oo cadowgeenna ah. Diyaar garooba, dagaal waa idin hurran yahay. Wiiggan haddaanu maanta idin dhicin, berri iyo saa dambe waa idinku dhacaya. Wareen aad iyo aad baan idiin salaamaya inaan idiin sheego.
Injineer Amiir maa lahaa qofkan cabtoydan wuxuu taagan yahay intaad Qorligu dhexdiisa idinku qoriga isku ridaysaan. Reer Isaaqow, dagaal baa idinku soo fool lehe, meesha ka carara. Waxaan arki jiray dad la dhaho difaac gala, dad la dhaho dagaal bayna kusoo socda, wax inaga celiya. Laakiin nin leh cararaay waa wareey hayaay, shacabka iyo waxaad ka dhex ridaysaan qoriga daaya. Haddii layni qaramaynayo dhulkiini ku noqda, madanigiini noqda buu leeyahay. Laakiin meeshaas waxaa ka muuqata reer Qorlugudow meeshaa laga cararo, hala qaxo. Wana reerku baroor badana, reerku hoogay iyo ba'ay iyo baroor ma daaya miya? Subxaan Allah, reerkan baroorta ma daayaan miya? Qoriga ay sheegaan oo la rido iyo waxa lagu dilaana ma dhintaan miya? Hadda iyagiibaa Asweer Awal iyo Habar Jecle iyo balaayo iyo Garxij isku wada haysteen. Habeen iyo maalin waa isdilayaan, habeen iyo maalin waa isdhaawacayaan. Mindida uun oo lagu dilaya saltaliyayaasha un waa aragnee, wax kale oo maxaan kusha dhintana maanu arkine. Iyagu ma af bay ka dagaalamaan reerku? Afka nool itaal baranbaraan maqli jir. Reerku ma afkay kaga hadha? Miilii waa ka wada qaylinayaan, meel walba dagaal baa lagu jiraa bay leeyihin, meel walba dagaal bay sheegayaan, wax dagaalamayna ma aragneen. War heedhe, dhammaantiin aad ayaad mahadsantihin. Waxaan kaloo idiin sheegaya, reerkii waxay dhaheen Qorilugud iyo Oogba dagaal baa ka soconaya, waa weerar baana lagu soo qaadi rabaa, aynu cararnoy, aynu qaxnoy. Haddaad baqaxaysaan, maxaa dadka marka hore u daandaansataan? Maxaa dadka marka hore qoryaha ugu tuurtuurtaan? Maxaad marka hore u dhibaataysaan dadka? Maad iska badaysaan dagaalka inta aad maxaan ku sheeg qori ridaysaan dadka? Maad iska badaysaan dagaalka? Haddaadba dhibaato ku wadaan, maad maxaan kuu sheeg oo aad cabsanaysaan oo saan aad u baqaysaan oo meel walba layna soo galay hoogaye qacaynu qaxno aad ku haysaan, marka hore maxaad iskugu doontaa Dhulbahante? Dhulbahanta si u xabad kululyahay waad aragteen. Dhulbahanta suu beerka idinkagala dhacaya waad aragteen, uusan u kaftamaynin, isagoo aan maamul ahayn oo halkaa idinkaga istaagaya, qoorta lugta idinka saaraya, idinkoo meydiya, idinkoo noolba. See maanta maxaan ku sheegay iyagoo maamul ah u tirahdaan waa dagaal iyo waxbaa soo socda? War inagu ma kaftano, mana is sheeg sheegno markaan dagaalka qaadayno. Hadda maanta dhan taliyaa is casileeyay, taliyaa iska wareejay xilkee, taliyaa saanayay, taliyaa intaad ku haysaan. Arma idiin fiican tahay tiina inaad ka tashataan oo shacabka reer baadiyaha oo masaakiinta aad weeraraysaan iska daysaan, oo iska xoolo dhaqatada oo reer guuraaga oo xoolahooda iska raranaya aad maagaysaan inaad iska daysaan arma idin roonto. Waayo inta haddaad shacabkan iyo dadkan aad dhibaataynaysaan, dad bay ka dhasheen, dad bay leeyihiin, ma aha cid la-aan, ma aha, maamul bay leeyihiin. Dowlad Khaatumo State of Somalia la dhahaa oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hoos tagto bay leeyihiin. Ma aha sidiina camal oo kale wax jamhado iyo oo aan loo naxayno G36 iyo SSB iyo oo meel aan loo raacaan lahayn maaha. Waa dad maamul oo calan leh, calan faras leh, faraskaasaa laguu soo raaciya, madaxa lagaa toogani, Hargeysa dhexdeedaa lagugu dili weliba. Annagu ma kaftano, beenna ma sheegno, meelahana kama baqbaqlayno, runtaanu qofka faraha ka saarnaa. War aad ayaad mahadsantihiin. Barnaamijkan inoo sheergareeya. Waxaan idinku darayaa, Isaaqow, baroorta iyo ba'ayda iyo hoogayda iyo ba'nay iyo xaggaanu marreeda kala daaya. Haddaad dagaal qaadaysaana soo socda, anagu soo soco siraaday baanu idin leenahay. Haddii aad shacabkan aad juqajuqaynaysaan iyo reer guuraagan aad xabadaha ku ridaysaan dayn weydaana, Hargeysay ka dhex bilaabani, Hargeysa bay ka dhex bilaabani. Beentan iyo barabagaadada aad biidyaha marinaysaan haddii aad joojin weysaan, Hargeysay ka dhex bilaabani. Annagu kuma kaftano shacabka aanaan ka kaftamin, dowladdeeda aanaan ka kaftamin, afaaraha wixii faraha nala soo galana shantaasaa iskaga reebnaa. Shantaas baanu shan xabo jir kaga dhufanaa. Bootada iyo beenta iyo baqbaqda aad media ku haysaan anagu ma hayno. Oohinta iska daayo ama wax iska celiya, ama labadiina magaalo Hargeysa iyo Burcadiina ku noqdo. Ceerigaabo iyo hamigan iyo waxaan kaga jira dib u liqa, dib u liqa. Hargeysa iyo Burcadiina maamula.
Laakiin been intaad u sheegtaan shacabka, maamul baan nahay, madaxweynihiina waa hurdaa, kuwiina maad leedihiin, maxaan ku sheegay, waa madaxweyne u taagnaa iyo balaayo u taagnaayen, waa wada argagixiso, waa wada SLM taas wada argagixisada ahoo buuraha Calmis iyo Xamar ka dagaalamaysa. Yaa wax idin qabanaya? Mid waa hurdaa, mid waa argagixiso, mid waa barooranaya, mid waa hoogaya. Yaa wax idin qabanaya marka? Oo idinka buuqaye, yaa wax idin qabanaya? War buuqaya taa intaa iska daysaan oo baroorta iska daysaan SLM oo ba'ayda iyo hoogayda iska daysaan, wax idinku soo dhalanaya malaha, wax idinku soo dhalanaya malaha. Cira waa hurdaa, sharoob buu cabay, wuxuu ku leeyahay aqoonsi baa raadiyey. Kii ku xigay oo wasiirka arrimaha dibadda waa ka, maxaan kuu sheegay, hoolka maran salaamaya, hool maran oo la salaamaya waa ikow waniba baraankiigu. War baraankiigu ila meelo badan buu galaa. War dad niman waaweyn oo le madax baanu oo maxaan kuu sheegayay, waaba dad wada ciraasha, dad ciraash u baahan inta la ururiyo rusheeyo la geeyo madaxa biyo lagaga wada shuba ah. Waayo wax ay ku dhaqmayaan wax dad bini aadmiya loogu sheekay maba haba. Ma nin weyn oo hool maran salaamay oo muxuu iska duubayaaba? Hadduuba is ogyahayba inaan meesha cidiba joogin, isagii baaba isceebaynaya. Iduubayduna maxay tahay? Iduubayda oo miidiyaha la issoo dhigaya inta hotel maran gacanta loo taaga maxay tahay? Warheedha waxaa idiin sheegaya, baraankii reer baraanka ku noolow, reer been ku noolow, 34-ta sano reerkii beenta kusoo noolaayo, beenta way soo afgii doontaa, beentani way soo darmajabi doontaa. Waayo qofka bini aadamka hadduu been sheego, been sheego, been sheego, been sheego, beentu marka dambe beentu mar bay soo dabarjabtaa. Hadda runtii baa la tegi. Runtii wax badan baad madax duubateen, wax badan baad dad layseen, wax badan baad shacab Soomaaliyeed dhib u geysateen. Dhibkii iyo balaayadii iyo wixii aad sheegayseen oo dhan waa dabar go-een. Hadda inaad argagixisatiin caalamka waa idin ogaaday, adduunkaa laydinka ogaaday, meel kastaa laydinka ogaaday argagixiso inaad tihiin. Waxa Soomaali ay ka degeli ahayd, waxa Soomaali dhibka ku haya, waxa ummadda Soomaaliyeed dhibaataynaya inaa idinka tihiin waa laydin ogaaday. Waxaas way soo dabar go-een. Been ku noolo hadda waxaa la beentu hal lug bay leedahay. Been markaa sheegtidna halkaas lugna haddii la qabto waa dhacdaa. Marka beentan iyo barabagandadan iyo waxaana dadka u sheegaysaan hadda waa soo dabar go'day. Soomaali waa Soomaali, SLMA Soomaali waa Soomaali. Hargeysadan lagu sheegaya Xamar bay hoos tagtaa, Xamar baa laga maamulaa. Maamulkan lagu sheegayo waa maamul goboleed. Haddana wuxuu usii kala baxay jamhado G36, GSSB, maxaan kuu sheegay, tu kaloo GB ah oo galeed ku sawiran yahay balaayo. Awal SLM baa jirtay, waa afar jamhadood bay u kala baxeen mise shan. Marka barnaamijkan waa lasoo aftaray beentii iyo baraankigii. War aad ayaad mahadsantihiin. Barnaamijka inoo sheergareeya, meel dheerna inoo gaarsiiya. Soomaali Maxamed inta samaha jecel, Isaaqoo kuba Isaaqoo sheegay in Oog iyo Qorilugudba laga baxo oo dagaal xoog leh kusoo fooleeyeen, oo ilaa maanta ilaa shalay qaxayay oo qaxoonti ahaa oo magaalooyinkii ay joogeen oo iyagoo awalba iyagaa gardarada watay, haddana iyagu magaalooyinkoodi ka qaxayo oo lahay waa nala soo weeraray hayaayay. Waa hadda ka hor baa wiil iyaga ka mid aan kabtan, markaasuu yidhi labada orod ma kala dayno oo intaan dadka daandaansanaan sii orodna xaslana caalamku haydin arko. Marka aad ayaa umahadsantihiin. Barnaamijkana inoo sheergareeya, waa dad.